Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa xalay saqdii dhexe dekeda magaalada Boosaaso ka dejiyey nin lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi oo ku eedeysnaa dilkii ganacsade Dirir Cabdi Gufure, kaas oo 20-kii Julaay ee sanadkan lagu dilay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Qoyska uu ka dhashay marxuumka la dilay oo sida la sheegay kaashanaya safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Yemen ayaa ku guuleystay inay ninkaasi kasoo qabtaan gudaha dalka Yemen kadib muddo bil ah oo lagu raad joogay, waxaana ay xalay ku soo wareejiyeen maamulka Puntland.
Waxaan caawa halkan u imaaday oo safar dheer aan u soo galnay in aynu ku wareejinno eedaysane Maxamed Cabdulaahi oo lagu eedeeyey inuu dil ka geystay, uu u geystay Dirir Cabdi Gufure, uuna ka geystay magaalada la yidhahdo Qardho. Caawa waxaan ku soo wareejinay gacanta dowladda Puntland, waxaana rajaynayaa arrintaasi inay u noqoto kuwa dambe ee inta dhibaato sameeya ka carari doona meelaha ay joogaan, u carari doona waddamaha dariska ah. Arrintaas waa soo afjarnay, wayna afjarmi doontaa. Nin kastoo safiir ah oo Soomaaliya u fadhiya meel ha lala xiriiro qofkii lagu sheega meel inuu kaga maqan yahay dhibaato ama wasaaradda arrimaha dibadda ayadaa xiriirinaysa meel walba. Waana mahadsantihiin, waana idinku mahad celinayaa. Insha Allahuna waanu wada joognaa, wada hadli doonaa.
Safiirka iyo odayaasha waxa ay eedeysanayaasha kala wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kulle, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, taliyaha booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo saraakiil kale. Sidoo kale safiirka ayaa waday in ka badan 30 qof oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo kasoo laabtay dalka Yemen. Qaxootigaas oo ku dhibaateysnaa gudaha dalka Yemen ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi waxay u fududeysay inay dib ugu soo noqdaan dalka kadib muddo ay halkaasi ku xayirnaayeen. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa safiirka uga mahadceliyey sida uu gacanta uga geystay soo qabashada ninka ku eedeysnaa dilkii ganacsade Dirir Cabdi Gufure iyo sidoo kale caawinta qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo laabtay dalkaasi Yemen.